Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiyo u dirayaa waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye mulkiilihii huteelada Mansoor, ganacsade Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo helo khayr ah, samafale ganacsada ah, door muhiimana ka soo qayb qaatay dib u dhiskii iyo nabadeyntii dalka, islamarkaana ahaa muwaadin dalkiisa aaminay oo ka hirgeliyey maalgashi ballaadhan oo lagu soo hirto. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii qaraabadiisii uu samariyey iimaan saadiqana ka siiyo. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.